Daaya waga baryaya waqalka daaya ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani.
Iyadoo ay maanta ahayd maalintii labaad ee ololaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, ayaa waxaa si ballaadhan la isugu soo baxay degmooyinka Qoryaale iyo Warcibraan ee gobolka Togdheer. Wafdi ka socotay xisbiga mucaaradka ee Waddani oo uu hogaaminayay Ugaas Cabdiraxmaan Diiriye Xaaji Ibraahim, oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha beelaha dega degmada Warcibraan, hogaanka laamaha dibadda ee garabka dhallinyarada xisbiga Waddani Jaamac Yuusuf Sahal, siyaasiyiin ka mida golaha dhexe iyo mas-uuliyiinta degmada Burco ayaa kala qayb galay dadweynaha taageerayaasha xisbiga Waddani ee degmooyinkaasi dabaaldega isu soo baxa ololaha xisbiga Waddani, iyadoo wafdidaasina si miisaan leh loogu soo dhoweeyey degmooyinkaasi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa odayaasha magaalada ee reerka iyo dhammaan waxgaradka reerka ee dhan oo halkan jooga iyo odayaasha, dhallinyarada, haweenka, dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Waxaa aniga way farxad maanta inaan halkan imaado, waayo waa magaaladeedii. Halkan shalayto waxaa ka dhacay in qoladii dee xisbigii Kulmiye uu idin yimid oo uu idinku yidhi maantana waana kan Kulmiyana. Dee waynagii ogeyne intii badnayd 16 sana aynu u garaacaynay. Anigu dee raggii durbaanka ugu badan u garaacay baan ahaa, hase ahaatee dee waynu ku khasaarnay oo dee wax alla wuxuu inoo qabtay degme ahaan iyo reer ahaan midna ma jirto. Ragga halkan idin yimidna dee waa raggii aynu hore u shiribnay. Maanta waxaan idin leenahay annagu dee maantaan ugu kiin horraysa, waayo hor magaala degmada hore maan iman. Aad iyo aad baan ugu farxsanay iyo dadkaygii inaan hor imaado. Waxaan idin leeyahay xusbiga Waddani ayaa maanta horta Somaliland o dhan waa isbeddel doon, waxaana isbeddelkaa ku kalifay baahida dalka taalla oo Kulmiya oo hore loo shirabay oo aan dalkii waxba ka qaban ee sameeyey uun inuu dad naasnuujiyo, waddankiina in yaroo kooban uunbuu gacanta u galay. Intaa kooban uu gacanta u galay ayuunbaa horta nuugaysay. Intii baana maantana ina leh war maantana annagii baa joognay ee waana kan. Dee waxaan u malaynayaa malaa waxay is yidhahdeen war dadku caqliba ma laha, reer War Cibraanna dee caqliba ma laha bay malaasisi yidhaahdeenoo dee kuwanaynu shirrabnay ee 16-ka sanaynu hor fadhiyey eeyna lahaa wax walba halkan aan jugiyo magac ka soo siinaynaa, ee iyagoo maran maalin walba War Cibraan imanaya ee odhanaya maantana cod baanu doonaynaa. Dee aniga waxay la tahay in reer War Cibraan ay ka tashadaan oo degmadani dee waa degmadii dalka u soo halgantay, xuquuq badan bay ku leedahay dalka, wax xaqa ay ku leedahay meel kulli hoo Somaliland way yar tahay, waayo dee raggeennii baa halka ku wada aasan. Waxay u halgamayeenna waxay ahayd inay xuquuqda ay leedahay War Cibraan iyo dalku inuu helaabay ahayd. Dalkiina maanta wuxuu gacanta ugu jiraa dad uun dhuuni uun ka hadlaya aan wax kala ka hadlaynin. Kuwa innagay nagaga jiraan oo kuwa noocaas oo kale ah. Horeynu u jirrabnay, waynu jirrabnay, waynu jirrabnay, horaa u aragteen, loo sheegi maayo mid yar iyo mid weyn toona. Waa ogtihiin oo iskuulkii halkaa qurbajoogu idinka dhisay cid idiin furtaa la waayey oo ardaydii sekretariga ahayd idiin saddex macallin oo qura keeni kari waayeen. Saddex macallin maxaa kee saddex macallin maxay yihin ayay ka keeni kari waayeen wase dowladda Somaliland ee ay ku jireen. Waxay noqotay inaanu Somaliland inaanu Cibraan dhex gallo oo nidhaano waar iskuulka aynu furanno oo aynu qaadhaanno oo la qaadhaamo macallimiinta iskuulkiina carruurta idinku dhigta. War waxa wax idinku filan maanta iskuulkiinnii aa arkaysaan ee carruurtiinnii ay ku jiraan oo aa u laadihiin mushaharkii carruurta, kuwa noocaasa inayd maanta doorataan maaha, waa inaadan caqli keentaan. Anigu waxaan idin leeyahay reer War Cibraan haddaad tihiin dhammaanteen intayna halkan joogtaa dee horta xusbiga Waddani baynu nahay. Intay naga maqanna inaynu keenno oo xusbiga ku soo hoggaamino, waayo Somaliland o dhan waa isbeddel. Maanta haddii reer War Cibraan ka hadhaan oo ay isbeddelkaa ka hadhaan, horta Somaliland dee way isbeddel bay doonaysaa. Codkaa halkaa ka bixisaan baana reer War Cibraan wax ladin ayuunba wax lagu qabanaya. Qolada Kulmiye idinla waanu nasiiya codka, waxa beentood wax alla waxay cod ay hayaan ma jiraan iyo waxay Idiin qabanayaan toona, waayo hadday wax idiin qabanayaan 7 sanay taagnaayeen oo ay dawlad haayeen, maxay idinku qaban waayeen? Habeen iyo maalin waanu dhex joogno, waanu la hadlayni. Waar adeer, dadkan xuquuqdooda u qabta, nin walba gurigiisu seexdaa, mushaharkana wuu qaataa, cidda telefoonka usoo dirtana wuu ka xidhaa. Maanta waxaanu leenahay Somalilan way dhaqaaqday, isbeddel baanay u dhaqaaqday. Idinkuna isbeddelka u codeeya. Xuquuq wixii aad leedihiin ee Somalilan ee degmadan ay ku leedahayna waa ka helaysaan. Guddoomiyihina wuu idiin imanaya isagoo soconaya, martaasaan idinku keenaynaa Ciro haddii Ilaahay ka dhigo. Marka uu idiin yimaado, wixii uu idiin ballan qaadana annagaa idinka soo qaadayna. Annaga hore noomaydaan shirrabin, waxaanu doonaynaa maanta inaadna shirrabtaan. Raggii beenta idiin sheegi jirayna aad tidhahdaan war maanta waktigiina uu dhammaadee, bye bye. Waxaanu idin leenahay waar isbeddelka u codeeya oo xusbiga Waddani u codeeya oo wixii xuquuqa u leedihiinna maalinta dambaan annagu halkan idinku nimaadna idin idhaahno waar waxbaanu doonaynaa, waxaa nugu tidhahdaan waar kuwii baa tihin, kuwii waan horoo shirabnay, been aalayaal naga dhaqaaqa. War waxaanu idin leenahay yaan lacag yar laydiin keeni. Waa ogtihiin maanta waxaa lagu ololeynayaa lacagtii Somalilan laga ururiyey ee la yidhi dibidejinta dadka abaaraha lagu siinaya. Wax alla wax Somalilan iyo Warcibraan looga soo gaadhsiiyeyna ma jirto. Lacagtaa la sidaa ee laydin keenaya ee maalin walba laydinkaga dhex ololeynaya waa tii abaaraha laydin siinaya, adhiga laydinku iibin lahaa. Xusbigaasina calankiisa waa aragteen, waa xusbi kala qaybiyaa. Calankaa uu sitaa idinku filan, waxaa calankaa uu sita sawirkiisa ayaa idinku filan. Sidaasaanu Somalilan u kala qaybiyey, horena wuu kala qaybiyey, iminkana wuu sii kala qaybinaya. Waayo dee barigu waa galbeed iyo Somalilan waa bari iyo galbeed. Wax allo wax bari laga qabtayna oo dee muuqatan qof waliba indhihiisu ku arkaa. Waxaan idinku celcelinayaa intiinaa Waddani iminka hor tuban ee reer War Cibraana, inaa reer War Cibraan oo dhan ee codka ay siiyaan xusbiga Waddani ee isbeddel doonka ah. Xusbigaa codka ma siinaa oo ma nagu taageerteen? Sidaasaa inoo ballana, shirabaadaasaa inoo ballama, waxaana inoo ballana maalintaan waxba idiin soo qaban weyno inaadna eridaan oo aydaan odhanin waar waa kuwii uuna soo dhoweeyey, oo aydaan odhan waa tole tolnimada meesha ha ka saartaan oo waxaad doonaysaan aad doontaan oo wixiina aad goosataan cid kastoo halkaa idinku timaada. Waxaa inoo ballana haddii Ilaahay ka dhigo wixii magaalada ka qabiyaa intaa odayaashu iminka ay sheegeen, waayo MCH ma leh, waa ogtihiin, ma laha meel wax xashiishka laga qaado, looma waayin. Waa gaari yar, 15,000 baa la siiyaa oo dollar, ambalaaska $15,000 baa la siiyaa maalinta halkan lacag maalinta Kulmiya yimaadana lacagta oo halkan ku isticmaalo ama idin dhaafo, dee waa garanaysaan. Waxa weeyaan inaa indha yeelataan oo caqli yeelataan oo aan arrintaasi mar dambe laydinku soo celcelin. War markay halkaa ka soo baxaan ciidda ku Qasa. Waxaan idin leeyahay markay halkaa ka soo baxaan ciidda ku Qasa, waayo waxba idinma hayaan, beenna yay idiin sheegin. Haa, ciidda ku Qasa waa tiraa waar naga taga, waa ku shalay baa tiini. Annagana maanta nashira baan idin leenahay. Waxaa inoo ballana sidaasaa inoo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii kale arrinan odayaashan kusii ballami doonaa.